Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ee xubno ka socday Farmaajo oo ka dhacay Muqdisho. Jubbaland iyo Puntland oo la sheegay inay diideen in Turkiga uu dhexdhexaadiyo wadahadallada ka bilowday Muqdisho. Xubnaha taabacsan Lafta Gareen oo Turkiga ku eedeeyey inay duqeynan ka fuliyeen duleedka Baydhabo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jirto guluf dagaal oo ka dhanaha Al-Shabaab. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday wejigii koowaad ee wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Kulankan ayaa waxaa dhexdhexaadinaya mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga, waxaana hogaaminaya taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga. Dhinaca mucaaradka ayaa waxaa kulanka ku matelayay xubno ka socda madasha samata bixinta iyo nabadii nolol oo hormuud uu ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha kulanka uga qaybgelaya ayaa kala ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Caynte iyo Xildhibaan Kooshin, kuwaas oo matelaya xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Dhanka dowladda ayaa waxaa ku matelaya Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, Xirsi Gaani Cabdixakiin oo ah agaasimaha madaxtooyada, iyo Kamaal Guutaale oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu isaguna uu soo magacaabay guddi uga qaybgelaya wadahadallada ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo magaalada ugu socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mucaaradka, islamarkaana ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Xubnaha ku matelaya Farmaajo ayaa ka kooban lix xubnood, kuwaasoo horey usoo noqday wasiiro. Kulamadan maanta ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo si rasmi ah la filayo in si rasmi ah wadahadallada ay u bilowdaan maalinta Khamiista, iyadoona kafool kafool ay isku arki doonaan xubnaha dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaasoo diiradda lagu saaray ajendayaasha doorashooyinka iyo jadwalka xilligan la doonayo in wadahadalladu ay kusii socdaan. Waxaa sidoo kale si weyn lagu falanqeyn doonaa jahwareerka siyaasadeed ee kala guurka. Wararka ayaa sheegay in kulamadaasi ay sidoo kale ay goobjooga ka noqon doonaan safiirada dalalka reer galbeedka, dalka Turkigana uu sii wado dadaalada dhexdhexaadinta, inkastoo xubno ka tirsan mucaaradka ay shaki weyn ay geliyeen doorka Ankara ee wadahadallada. Wakiilada Jubbaland iyo Puntland u jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa Khamiista waxa ay ka qaybgeli doonaan kulanka koowaad ee tooska, kaasoo dhex mari doona wakiilada reer galbeedka, Turkiga iyo dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaasoo ah midka rasmiga ee ugu horreeya ee gorfaynta doorashada xilligan magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka soconayo, islamarkaana Ankara aysan keligeed lahayn wadahadallada xilligan ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kolsii horreysay, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan Ankara keliya aysan garwadeen ka noqon doonin wadahadal la filayo inay dhowaan ka bilowdaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markana Koonfur Galbeed, xubno taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dowladda Turkiga waxa ay ku eedeeyeen in diyaaradda F-16 loo adeegsaday duqeymo culus oo laga fuliyey duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo lagu bartilmaamay sida dad shacab ah. Wasiiru dowlihii hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Axmed Liibaan oo ka tirsan siyaasiyiinta taageersan Laftagareen ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in waxa ka socda deegaanada Koonfur Galbeed ay la mid yihiin dhibaatooyinkii ka dhacay gobolada waqooyi sanadkii 1988-dii, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka inay adeegsanayso awoodda ciidan iyo caburin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka F-16 loo adeegsaday duqeymo ay ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Run ahaantii aad ayaan ugu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaan annagu filaynay ma ahan in diyaarado ajnabi ah, especially Turkiga, uu yimaado, uu duqeeyo oo Xasan Sheekh soo kiraysto. Dhul maa diyaarado lagu haysan karaa? Dad maa diyaarado lagu qabsan karaa? Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye. Soomaalida dhammaanna waxaan u sheegaynaa dhibaatadii ku dhacday Koonfur Galbeed waxay la mid tahay 1988-dii gobollada waqooyi waxay ku dhaceen ayay la mid tahay. Dowlad Soomaaliyeed oo diyaarado intay soo qaadato shacbigeedii ay bambaynayso, run ahaantii wax aad looga xumaado waa. Waxaan cambaaraynaynaa falkan guracan ee foosha xun ee uu shacbiga Koonfur Galbeed kula kacay madaxweynihii hore Xasan Sheekh, falkaasoo oo ah weerar diyaarado ah loo adeegsaday, lagu qaaday shacbiga Koonfur Galbeed, lagu laayay xoolahooda iyo beerahooda. Hore ayaan u diidnay gumaysi. Xasanow, wixii kuu dhiman oo diyaarado ah amba hub ah la imow. Marna kama tanasulayno, marna kama tanasulayno dhulkeeni iyo xukunkeeni iyo Iyo maamulkeenni marna kama tanasulayno, adigana kaagama aabiyeelayno. Oo farkaa argagixisada leh oo aad yacni aabbayaasheenaba horay aan u soo ogolaanin, maanta kaama ogolaanayno, annagana waa diidaynaa. Waxaana lagu jiraa qarnigii 21aada lagu jiraa. Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday. Waxaad nala damacsan tahay oo dhibaatadaad nala damacsan tahay waa u jeednaa, waana aragnaa, cid walbana markhaati ayay ka tahay. Marna kuma suuragelayso. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheedu sida sharci darada ah deegaanka Koonfur Galbeed loogu adeegsaday, oo F-16, F-16, diyaaradaha F-16ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna maaha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan runtii marna.
Markana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta guluf dagaal oo culus oo ka dhanaha Al-Shabaab, kaasi oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ku doonaysaa in halkaas looga saaro maleeshiyaadka kooxda. Gulufkan dagaal ayaa waxaa horboodaya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macal Fiqi. Fiqi oo arrimahan ka hadlayana waxa uu sheegay in dowladdu ay u diyaar garowday guluf dagaal oo ka dhanaha argagixisada.
Guuldarradaas bilaabatay, alxamdulilaah, way socotaa. Bishii sagaalaad bay ahayd, 10 bilood meelahaasaa ka soo wareegtay ama 9 bilood, bishii 10aad baan hadda ku jirnaa. Guuldarra saasay u hoobteen nimankii, waa sii socdaan, waa la'anayaan. Waxaan rabnaa meesha aad joogtaanna waxay muujinaysaa ragoo rag ma tahay maaha. Meesha halkaana ciidankii geeska u soo xigay oo caloosha ubucda ku jiraatiin. Runtii dadoo ragoo dhan lama keeno, ragga lagu aaminay idinkaa tihiin. Waa laydinku faanayaa xoogga dalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idinku faanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u buruuf galayseen, u caddayseen, markay waddaniyo tahayna xuduudahooda inaad u soo xiraysaan, markay khawaarij la dirir tahayna inaad wacdaro muujinaysaan. Meeshaasaan rabnaa inaan ka sii wadno insha Allah. Dhufaysyadu waa soo buuxsami doonaan, gulufkuna waa bilaaban doonaa. Al-Shabaabna hoobashadii ha ku bilowdeen bay ku socon doonaan haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan ka wadno mooralkeenna iyo ciidan kor aan ka dhigno, dib u noqosha ma jirto. Meel kastoo sarkaal uu nooga shahiiday iyo askari, dib inaan u tagno waa. Meel kasta oo sarkaal saaxiibkeena oo ciidanka ka tirsanaa ama askari ciidanka ka tirsanaa uu ku shahiiday in dib loo qabto weeye. Dhulka kaleoo sii harayna in laga sii qabto weeye nimankaas. Arrintaas kolley taliyaha qorshihii wuu.
Gudahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janalka waa nagitaas. Ammaan Allah.